Somaliland markay freedomka qaadatay, waxa la yidhaahdo dowladnimo looma aqoonsan, laakiin waxaa la siiyey xornimaa la siiyey, oo gumaysigii haystay xornimuu siiyey. Xornimadii markaa iyadan dowlada ictiraafin bay markiiba waxay kula carareen koonfurta Soomaaliya, ay la midoobeen 1960gii bay independent qaateen. Kadibna wax condition ah oo ay wada galeen, heshiis oo agreement ma aysan jirin. Realityga in lagu soo istaagaa wanaagsan. Midda kale, markaynu taa ka soo gudubno, Soomaaliya way burburtay. Waxa weeye qabiil waliba meel yar buu ootay. Waxa weeye mid Galmudug la baxa, mid Koonfur Galbeed la baxa, mid Jubbaland la baxa, mid Puntland la baxa, mid maxaan ku idhaahdayey SSC Khaatumo la baxa, mid maxaan ku idhahday Somaliland la baxa. Waxa weeye dhammaan waxay base u wada ah yacni qabiil. Ninka maanta waxa weeye reer maxaan ku idhahdaye Somaliland sheeganaya, dee Somaliland waxa weeye waa wax laga soo tegay bay ahayd. Kow, dadkii reer waqooyigu 1991kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, shir bay isugu yimaadeen. Niman baa afduubay shirkii SNM ah. Dadki waxay aysan doonayn bay waxa weeye dadkii ku afduubeen. Cid raalli ka agtay oo ahayd oo maaragtay agreement gashay ma jirin. Kadib
Maxamed,
ikaadi hadalka aan dhamaysto.
Cabdisamedow, sug, sug, Cabdisamed.
Waar hadalkaan dhamaystay, kaadi.
Maxamed.
Hadalkaan dhamaystay, kaadi. Marka hadhow
Cabdisamedow, Cabdisamed, sug walaal, meesha
War hadalkaan ma dhamaystaa?
Meesha waa Malool hostiga ayuu anaga hostiga dhigay. Waxaan rabnaa inaan isu dhegeysano emotion la'aan iyo caro la'aan, laakiinse wixii beena, wixii misinformationa, wixii khaldan waan qabanaynaa. Maxamed Gaaxnugow, nin weyn baa tahay, waa lagu qabtay, Sahraa ku qabatay oo kuu sheegay, ma garatay?
War aniga bay maqlaysaa.
Haddana misinformation baad wadaa. Dad baa wax afduubay, dad baa wax jira. Wax la afduubayna ma jirto, wax la handadayna ma jirto.
Listen, listen, listen,
Waxba dhegeyso, dhegeyso, waxbaa gabagabaynaya.
Horta Maxaad yalqinaysaa?
Misinformation baad wadaa, misinformation kana lagaa yeeli maayo. Marka waxaad yeelaysaa, niyow, adigoo raalliya oo xishmad leh, ama waxaan ku siinaynaa hal minute, si saxa wax u sheeg oo raygaaga ka dhiibo. Somaliland waa diid, haddaad diidid dhib ma laha, anigu kuma qasbayno, ma garatay? Laakiin taariikhda iyo historyga iyo sida wax ku bilaabmeen been ha ka sheegin, waxa jira sheeg.
War Horta may maqlaysaa adeer? Anigu academy baan ahay, ina yar baata. Anigu waxa weeye 1982 Lafoole University aan ka Hadda waxaa laga yaabaa.
Adeer, Adeer, adeer. Adeer.
Sare dhegeyso, sare dhegeyso.
Adeer Maxamed, adeer Maxamed, please, horta isug. Anigu waxaan ahay, I'm very diplomatic, adeero. Anigu I speak fact. Anigu I don't give a shit qabiilka tahay, meeshaad ka timi, whatever you are, I don't care, adeero. Markaad tiraahdid academic, aniguna academic baan ahay, adeer. Another mistake aad samaysa, adeero, and this is fact, and waan kuu keenaya warqadaha, waynu akhriyayna together. Somaliland waxay ahayd a British protectorate. The difference between protectorate iyo Italian Somaliland waxa weeyaan, Italian Somaliland actually waxay ahayd colonization. Colonization waxa weeyaan qasab baa laydinku haystay. Protectorate waxa weeyaan Somaliland qabiil kasta other than qabiilka keliyata aan warqad laga saxiixin wuxuu ahaa Daarood. Habar Awal waa loo tegay
Ma Dhulbahante, Daarood maaha, Dhulbahante.
Oh, sorry, sorry, Dhulbahante, I'm sorry. Qabiilka anigu ma kala qaano. Waxaan ahay Ingiriiskan kusoo koray, but I will read fact word by word information. So inankaasi without anigu kama xishoonaya waxaasoo kale. I'm not embarrassed, I do not have an ego. Markaad igu tirahdid "Let me rectify you," waad i correct garayn kartaa. And mistake waan sameeyey wuxuu ahaa Dhulbahante. Qabiilada kaloo dhan waa loo yimi, warqadaa laga saxeexay, waxaa layidhi "This is the conditions, this is the terms," with respect ayaa la isugu yimi. So facts before aynu wax ku hadalno. Meeshana, adeer, waxa weeyaan confidential, cidna kuma qabsanayso, laakiinse inaynu run u wada hadalno, aynu miiska si wanaagsan wax kasta usoo dhigno with respect.
Adeer macane, adeer macane, wait a minute, waa ku fahmay, ii kaadi. Waxaa la yidhi biyo meel badan bay isugu yimaadeen baa la yidhi. Ka soo tag independent baynu qaadanay iyo dowlad baynu ahaan jirnay. Waxa hadda waxa weye lama joogo, 2023 baa la joogaa. Okay, 1991kii bay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, iyadoo yani hal waddan la isku yahay, dadkii qabaa'il buu noqday, nin walba deegaan buu leeyahay. Maanta anigu markaan deegaanka aan ahay waqooyi aan ahay, waxa weeye waqooyi ka sokow maamul baan samaystay leedo SSC Khaatumo kow oo gobolada soo Sanaagi Cayna. Deegaankayga ayaan aaminsanahay inaan horumariyo, inaan wax ka qabsado, inaan maxaan ku radayay dowladda federaalka Soomaaliyana aan kula midoobo. Sidaas laajigeed maxaa u diidan dadkan walaalaha iyo reer Sheekh Isxaaq inay aaminaan deegaankooda ay ka soo jeedaan ee Burciya Hargeysa? Hadday ama goosanayaan ha goosteen, hadday Soomaaliya kula bireen kula bireen, laakiin anigu waxaanu taaganahay.
Deegaankoodu ma Burciyo Hargeysuunba?
Ilaa maxaan ku rahday Sanaagtay ka degaan ha goosteen, laakiin waxa weeye
Soolna, Sool intay ka degaan halkay geynayaan, halkee la geynayaan?
Adeer weyne, adeer day kale day kale gacday. Anigu laakiin deegaankayga waxaa weeye anigu maamul baanahay, Soomaaliyana ku darsaday, ninna waxba uguma ogol. Ninkii taa u fahminayo.
Ra'yigaagii waad soo gebagabaysay.
Listen to me, inkaada maxaa inkaadi.
Ma waaba dhamaysaba, talana waad soo jeedisay.
Ikaadi.
Waxaan
Wiilka maxaa dabada lahaa baqash iyo waxaa ku hadlayay, anigu ma anagu ma haysano, anagu ma haysano.
Wixii caya walaa kaa raali gelinaynaa.
Horta inkaadi, laakiin waxaan realitiga ii sheegaynaa waa kala quusanaya, aynu kala qoobno.
Waraa dhegeysta, Maxamed ha dhameeyo, markuu Maxamed dhameeyo iriri baan ku heshiinaynaa, saasaan u soconaa, laakiin as dhegeysano, ha soo wada bixina, maya ka soo bixina. Maxamed ila soo gabee.
Wuxuu yidhi kala quusanaya aynu kala qoboon la'aan. Dadku waxa weye waa to weeye, waa xidid, abtibaa laysu yahay, wax walba waa laysu yahay. Waxaa wanaagsan in qof waliba un gurigiisa dib u loqo. Waxaan halkan anigu message weyn uga dirayaa dadka aanu ehelka nahay, Soomaalinimada wadaagno, xididtinimada wadaagno, abtinimada wadaagno. Waxaan leeyahay dantiinu waxay ku siman tahay haddaad Soomaaliya aad diideen, cid kale goos kuma khasbi kartaan. Waayo Cigaal wuxuu yidhi waxaad kunkaa madow madaxa ka cararayaan baan ka cararayaa buu yidhi. Waxaad Soomaaliya kaga cararaysaan iyo aad diideen idinkoo maxaan ku rahay genocide baad sheeganaysaan, 8 months baad genocide waxaa weeye ka wadeen Laascanood. Maaha fataatiir, maaha.
Waa soo gebagabay.
Waa gabagabaynaya kaadi.
Halkaadi nagu
Waa gabagabaynaya kaadi. Waxaan ku gabagabaynayaa, warnimayahow, deegaan reer Sheekh Isaaq la leeyahay cid socotaa ma jirto, SSC Khaatumo ma socoto, laakiin waxa weeye carruurta yaryar ee Oog iyo maxaan ku radaaye Qorlugud la keenayo kuwaa u taliya.
War odayga macaan buu leeyahay, ka qabta dee. Odayga macaan buu leeyahay, aanu nagu dhicin, ka qabta.
Yaynaas habaarin, yaynaas habaarin, waa aflagaada taas.
Okay, bas walahi raalliha Maxamed.
Ma iska dhig, waa daasoo arkaynaa.
Malol, sug, sug, Muslim, sug walaalo, sug, raalliha malol.
Hawla.
Waxaan siinaynaa Yaasmiin mise Riri?
Iriri. Iriri, iriri baa magaalada ku hordaysaaba.
Haye waaye.
Okay, hi. Can you hear me guys? Oh, okay.
Waa ku maqlaynaa.
Oh, thank you very much. Okay, I'm not going to stay here for long. I found it quite funny when yaaban yahay. I've always said Somali politics waa diin iyo dacwo. That's the name I know hayo. First of all, hadallo badan baa joog joogay. I'm sorry. Okay, so let's go in your ban. Sometimes I feel like Somali community waxay degan something called La La Land bay joogaan. With all due respect, the gentleman who's ani ma garanaya nobody. I'm just here for like 2 minutes just to, yes, actually 35 countries were recognized gareeyay. Part of it was Egypt, Libya, Ghana, as well as Israel. But Somaliland at that time, they had government, they had a flag. So yes, you can educate yourself if you want to. There's, like I said, delusional bay nahay as a Somali community. With all due respect, dad baan arkayay ka hadhadlaya.
Qabiil, you don't build a society qabiil or ideology of qabiil. It doesn't work like that. Historically, aniga I see as khalad sheekadan abti habaryar, all this in general politics. If you look at Greek, if you read historically about Roman ka, if you read all of that, ma jirto nonsense kan abti habaryar or bo waxaas ma jirto. I think Somaliland has made a lot of mistakes when it comes to meeting Burco iyo sameeyeen odayaal iyo waxaas. I don't agree with that. I think waxa weeyaan, when you look at it, is government. Government should close their borders and people should follow rules and regulation ka jira weeyaan. I'm going to go back to the federal yara tagaya. Is a gentleman agreement weeyaan federalka. As you know, there's Al-Shabaab baa joogta, federalka, there's a lot of issue baa joogta. So it doesn't make sense. This nonsense, I think that the other side of Somalia, federalka, dadka believe in the ideology, they did good at social media, promoting nonsense, illusion bay promote garayaan. No one had mentioned Somaliland waxa la keenayaa askarta. I think he spoke, the commander of AMISOM. Monty Wahale, you can listen to it. United Nations hasn't mentioned that. Okay, Katharina Hadley say. So that doesn't make sense as well. The other thing I want to go back to is just one point on Duni Kunqiyo, waxa weeyaan, when you talk about Somali Weyn, there's three things Somalida haya when it comes to religion, when it comes to dowladnimo, and when it comes to qabiilnimo. You don't build borders of qabiil federalka sameynayo. It doesn't make sense. It's absolutely ludicrous. Waa yaaban yahay. Even the international community, they kind of they're tired of that. Waa laga yaaban yahay. So it doesn't make sense. Marka border sameynaysid qabiil. Puntland hasn't spoke to federalka. There's no office, one office from Puntland, federalka. So Somali federalka gentleman agreement, they have issue. So they should resolve their issue. So it doesn't make any sense. Okay, let's go back to 1960. Did you have dowladnimo? Absolutely not. So haddii, the point is, oh, by the way, dadka ku faanaya, oh, by the way, anigu nobody, I work in Tesco's, caano baan iibiya, I'm not educated. Qof haddii ku faano, education baan haystaa, academic baan ahay. That's quite embarrassing. You should not say, in lagu sheego weeyaan wixii tahay, not in aniga you say in public, "Oh my God, I'm so intelligent, fantastic." That's quite embarrassing. Taasna ha iloobina. But like I said, dadka Soomaalida, delusion, even if you look at the federal, Uber driver, cab driver, back, no one, cid ma dooranayso. So who are you? What's your background? What's your ideology? Is absolutely ridiculous. But if you look at Somaliland, doorasho baa dhacda is a democratic country. So it's completely different. When it comes down to Xamar bay taalaa kaalay, nonsense, gentleman agreement, Hassan Sheikh Farmaajo, none of them had the rights in Somaliland bixiyaan. It was more to do with the international community. They have a plan for Somalia and Somaliland, Republic of Somaliland. It's always been the international community. It was nothing to do with, and with all due respect, if you look back, 1960.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Haddiiba isku timaadeen legally, haddii isku timaadeen, Siyaad Barre, the dictator baa ugu jabiyey 1969. Taasna ha iloobina. So intan kaga tegaya waxa weeyaan, I don't like to come to Twitterka because diin iyo dacwo baad joogtaan La La Land. Educate yourself, read, understand what's going on. Wax baro, wax fahan. Qaylada iyo shouting kan I'm educated ha igu bushi like wax bring something to the table. Intaas baan idinka tagaa. Thank you very much, ladies and gentlemen. Have a lovely evening, morning, or more, lunchtime, whatever time. Thank you, thank you.
Oo mahadsantahay Riri. Riri magacaaga waa faniyabe, waa mahadsan tahay. Aye Munay, maxaa tiri? Su-aal baad weydiinaysaa Maxamed Gaxno, kusoo bood mar hore aan siina qofka ku xigay Yasmiin.
Ha, walaal Maxamed, waa mahadsan tahay. One minute baan kusoo iga raalahaada dadka iga horreeyo. Waxaan leeyahay ninka odayga ah, adeerow, maxaa la dhadayay, ha odhanin Sool iyo Sanaag baa meel la tegay. Anigu sacabkaa kugu tumaya, waa kusii gelbinaya. Magaaladayda Laascaanood baan xambaarto Muqdisho la tegay. Dad tiraahdo faa'iidaan ku qabaayo dee Caynaba oo iyo ooga 100 kilomitir u jiro baa waxaan kaa faa'iiday. Maanta caasimadda gobolka Sool anigaa haysta, magaalada Caynaba oo gobolka Sool degmada labaad ee ugu weynaa baan kasoo jeedayo, caasimadiina anigaa haysta. Marka adeer, waa xambaaro Laascaanood waxay kuu goyso, sacabkan kuusii tumana ku soco.
Okay, waayahay. Waxaan siinaynaa hadda Yasmiin.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa maqlaysaan.
War ani mar horaaba gacanta meesha soo usoo qabsaday, cabaar baa kala macnaha liiga dad badan iga hormareen. Marka waxaan usoo qabsadayna wiil hadaaya hadlaayay, I believe inuu Cabdikariim mu ahaa, something like that. Horta aniga historygan maanta dhan la isku celcelinayo ma raba inaan ku noqdo. Topicgan waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland hadday rabto independencygeeda inay la soo noqoto, they should talk to dowladda Soomaaliya, because ayagaa wax isku darsaday shalay, ayagay wax ka dhexeeyeen legalina. Walaalayaalo, wixiina isku daalninoo loo dhihin dowladaan ahayn intaasoo dowladaan aqoonsatay iyo halkaasaan qaadanay. Adduun weynaha iyo UN-ka maanta nama kala yaqaanaan. Waa aragtaanoo ha problemo badan ha ka jiraan Soomaaliya, but legally Soomaaliya weli haysaa macnaha wixii sharciyadda ahaayee waddankan Soomaaliya. So haddiiba marka ay dowladdan Soomaaliya hayso sharcigii, ani waxaan kula talinayaa, especially dhalinyarada Somaliland, eliteka ama siyaasiyiintiina intaad su-aalo saxsan oo the right questions intaa weydiisaan, haddii macnaha ay serious idinka tahay inaa wadankaas macnaha wixii markii hore gobolada waqooyi ee Somaliland laisku dhahayay aad rabtaan inaad macnaha la go'daan, you have to inaad weji kale u wajahdaan. Number one, horta bal xataa haddaaba idinka kala burbursan tihiin, siyaasiyiintiina weydiiya the right questions. Ma garanaysaa? Waxaan dareemayaa oo u jeedaa inay siyaasiyiintiina been idiin sheegayaan, inay maanta dhan munaafaqad idinku wadaan. Waxa sharciga ah oo legalka ahna qalinkii dee weli Soomaaliya hayso. So Soomaaliya hadday maadaama Soomaaliya weli qalinkii legalka hayso, it doesn't matter how much problem iyo broken ay tahay. Idinka waxaa la rabaa inaad realityga intaa face garaysaan, siyaasiga idin hoosaasinaayo ama been idiin sheegayo ama rabitaankiina idinka hortaagan inaad iska qabataan oo su-aalo saxsan weydiisaan oo miiska imaataan. Haddii dembiyadii laidinka galay iyo wixii laidinka galay intaa miiska soo fadhiisataan dhahdaan, "You know what, annaga dowlad Soomaaliyeedaan saa nagu samaysay, this is our price," ma garanaysaa, oo aa kula xisaabtantaan oo isla xisaabtan dhaba la imaataan. Ta kale oon rabay inaan dhaha waxay tahay, wiilkaasito dhowr jeer Somalilander badanna waan ka maqlaa inaad dhahdaan macnaha inaad dhahdaan Soomaaliya Italian protectorate. Italian Somaliland waa la gumaysan jiray oo webigaa lagu gudbi jiray oo intaa ka dhacday. Walaalayaal, horta xog badan idinkoon ka haynin arrimahaas oo kale, xog uma haysaan, warna kama haysaan. Soomaaliya Talyaanigu inuu gumaysto wuu u yimid, dad baa resistance sameeyey, dad baa dagaalamay oo xataa longer than Daraawiishtii intay dagaalamaysay waqooyi ka badan dagaalamaya, ma garanaysaa, oo u diiday in dhulkooda la gumaysto. Marka informationkan aad idinka rabtaan inaad Soomaaliya ku caydaan oo ku degrade garaysaan oo ku dhahdaan macnaha muuskaa laidinkaga gudbi jiray iyo waxaa xaqiiqo ah Ingiriiska, this so called protectorate was not protecting you guys. Idinma protect garaynin, asagaba dhibaato idin geysanay. So inaa idinka intaa halkaa soo istaagtaan aad dad dhan humiliate garaysaan oo dhahdaan webiyadaa laidinkaga gudbi jiray, no, webigana lagugama gudbi jirin.
Yaa dhahay, yaa dhahay yaskay?
Somalilandana badanaa dhaho munoy oo wiilkaas Cabdikariin hadda hoos fadhiyo uu leeyahay muuska macnaha dhiiqada webigaa laidinkaga gudbi jiray. That is not true. Xaqiiqadeedana ma haysaan, ma garanaysaa? Haddii wixii legal yahayna miiska intaa soo fadhiisataan legalka si fiican, si fiican ha loo kala baxo.
Wanaag buu waday gumaysigu, ama kaaga tallaabo ama dhibaato ku geystay. Gumaysigu waa soo
Ya.
Gumaysigu ama kaaga tallaabo dhiiqo ama gobi kaaga tallaabe, wanaag buu ku waday marka hore.
Ingiriisna wanaag buu idiin waday. Waa idinka Ingiriiska ku faanaya le protectorate noo ahaay.
Ma Ingiriis wanaag isma moodin.
Bes hade, Ingiriisna wanaag ma wadin, Talyaanina wadaag ma wadin. At least annaga waan dagaalamay, wixii naga dhintayna gobonimay nooga dhinteen, ma garanaysaa? Marka don't degrade people just because you want inaa adiga danahaaga gaartid. Dad kale ha degrade garaynin, hoos ha u dhigin. That's all macnaha aniga aan rabo inaa idin dhaho.
Westa, maanta meeshan kamaanan caytamin. Waxaanu nidhi fact. Haddaad akhridid the difference between a protectorate and a colonization, waad arkaysaa. Anigu kumaan odhanin waxa wadankiina ka dhex dhacay.
Qof kale saaray waa wiil kale baa leeyahay, laakiin waa qalad, waa qalad. Waan raaligelin baan ka bixinaynaa, waa qalad haddii la caayay
Maysaara, adiga ma adiga you're more logical than a lot of people, wallahi, to be honest, ma fahantay? Laakiinse like it doesn't make any sense maanta in la dhaho Soomaali waa cadowgeena, Soomaali wayna necab tahay, Soomaali we shouldn't talk to them. No, you should talk to Somali. Miiska intaa fadhiisataan inaad
Soomaaliya waa cadowga Somaliland. That's fact.
Yeska su'aal.
Malol, Malol, Malol.
Hawla.
U sheeg Yaska. That's fact. Soomaaliya waa cadowga Somaliland.
Ma taas oo yeeraa ma hurdo su'aasha wadi yeska su'aal.
Yes, kan Somaliland waxay doonaysaa inay aqoonsi hesho, inay adduun ka mid noqoto. Soomaaliya taa kasoo horjeedaa. Marka cadowga, definitionka cadow muxuu noqonayaa sidiisaba? Adiga marka qeexaysid cadow.
Definition of cadow ani waxaan u aqaanaa qof macnaha dagaal igu wada oo ila dagaalamayo physically iyo qof macnaha ila dagaalamayo bahalkii. Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan, dowlad maanta Soomaaliya koonfur ahoo meel walbo xuduudaheeda xiratay oo awood leh oo maanta idinla dagaalamaysa ma jirto. Soomaaliya, believe it or not, qabiilo Awood ma haysaba idinkula dagaalamto.
Way dagaalamaya, awood ma hayayo, awood ma hayaan.
Soo qabiilaa ka jira, qabiil waa wax idinla dagaalamayo. It's just a qabiil. Soomaalina runta haddii la rabo qabiilay taagan tahay maanta. Even xataa haddii so called dowladda federaalka noo dhisan, 4.5 wax lagu dhistay, qabiilaa wax lagu dhistay. That is the reality. Soomaaliya enemigeena markaa dhehaysaan, Soomaali badana isku qaadaysaan oon cadowaa sheegtay, macnaha wax ay idin qabaanna aysan jirin, ma og tahay? So this is the kind of mentality ani aan ka hadlayo, siyaasiyiintiina iyo elitekiina ay idinka dhaadhicinayaan, ay cadow idiin samaynayaan invisible ah. So you need to inaa idinka aa fahantaan whatever qadiyadiina ay tahay, waddo saxsan aa u martaan. That's all I'm gonna say. Mahadsantiin.
Okay. Waa mahadsan tahay Yasmin. Yasmin, waad mahadsan tahay. Kolley dadku markay hadlayaana khadaaba ka dhacay. Marka hadda waxaan ku xigsiinaynaa, waayo dadkaas ku yaro badan, waxaan rabnaa qof walba inuu soo kookoobo, waqtiguna wardaya. Hadda waxaan ku xigsiinaynaa way yaro tahay Axmed.
Waa ma anaa sugaya, u kaadiyo bal horta.
Axmed Faarax, mana maqashaa? Okay, Cabdisamad malaa soo horeeyey.
War haya, aniga soo horeeyey.
Ay, soo koob adiguna bal waaye.
Waxa weeyaan, Maxamedow walaal, eeg, xaqiiqadu waxay tahay in laga tago horta ma fiicna 100%. Eeg, haddaa xaqiiqada ka fogaatid waxba natiijo ma helaysid, ma tigdar. Somaliland cadowgeeda koobaad waa Soomaaliya. Eeg, cadowgeeda koobaad waa way sheegtay inantii markaan ka degtay definitionka way sheegtay. Soomaaliya dagaal bay kugula jirtaa, dhiig bay kugu daadinaysaa, dhaqaalihiiba lagaala dagaalamaya, caalamkiibaa lagaala dagaalamaya diplomatically, diblomaasiyaddii. Waxaad arkaysaa ninka UN ka u fadhiya Soomaaliya wuxuu ku hadlo Somaliland uu ka hadlo. Markuu mar allaaliya markuu Somaliland ka hadlayo wuxuu yidhaahdo waa garanaysaan. Kan iminka u dambeeyey wasiirka u ah wuxuu Somaliland ka sheegayay waa maqlayseen iyo propagandaha uu ka sheegayay. Runtaana fiican horta Somaliland haddii Israa'iil buu ku sheego waa hadday Somaliland sidaa uu sheegay ay samayn lahayd, waxaan qabaa 100% run ahaantii inan caawa halka aynan ku wada hadleen. Haddii dadkii argagixisada ahaa Laascaanood kusoo duulay, qaranka jijibinayay, baabiinayay, haddii la gubi lahaa oo sidaa imka loo gubayey nimankaas Xamaas loo gubi lahaa, ma halkan kumaynaan wada hadleen. Horta qaladkan sameynana kaasuu ahaa. Kasoo gudub, Soomaaliya waxay kaala dagaalamaysaa cadowgaaga weyn, waxay kaala dagaalamaysaa developmentka, horumarkii bay kaala dagaalamaysaa, adhigii iyo wixii investmentigii caalamka u dhoofin jirtay dadka iyo Berbera iyo wax way kaala dagaalamaysaa. Meel ayna kaala dagaalamayn ma jirto. Marka muxuu sheegayaa qofka intuu halkan iisoo fadhiista kuleeyahay Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaali maaha, waa la kala baxay, Somaliland iyo Soomaaliya wey, Somaliland Soomaaliyana cadow bay ku tahay Somaliland. Ee taa ha la ogaado dadku, taa ha wayna ogaadaan 100%. Qof aan noloshaadaba rabin oo aan dooninba inaad noolaatid, risiqba inaad cuntid, muxuu kugu tarayaa? Muxuu ku taraya? Bal hala ii sheego aniga kuwa reer Soomaaliya halkan ku jira ee doonaya inay Soomaaliya la yidhaahdo cadow ma aha, muxuu markaa i siinaya? Marka muxuu ii sheegaya? Marka nin aan rabinba inaan horumaraba development aan
Cabdisamado, anigaa kuu sheegay saaxiib.
Ii sheeg.
Gabdho iyo dumar iyo ciyaar Dhulbahantaa dishay inaadeer, taasna xisaab baa ka iman doonta inaadeer.
Fosi.
Maxamed, markii dhawaad microphoneka waa iga jirtay. Cabdisamado, waxaan ballan kaa qaaday dumarkii iyo ciyaalkii Laascaanood ku disheen in laysla xisaabtamayo, in
War meesha nidaam yeelata Maxamed loo dhaw ama baa ku shaqeysa.
Muslim, sug, Fawsiyow, waa walaal, waa ku siin doonaa wax yar yar, sug Fawsiyow. Cabdisamedow, soo gabagabee adiguna, hadalkaa ku galaalaabana soo gabagabee, dad badan bayna sugayeen.
Ma hadalka kuma laalaabanayaba Maxamedo, waa xaqiiqada walaal. Waxaan ka sheekeynaya anigu dee raali kama noqonayo tuni halkaa soo fadhiisto dhegeysataan oo tirahdaan Soomaaliya waa caynkaas, Somaliland ogtahay se ugu galaya aad iska dhegeysataan maaha, ma wax suurtageliya maaha. Laascaanoodana ka sheekeynaysaan iyo dadkan dad baa Laascaanood lagu leeyahay, argagixisaa Laascaanood og, waa ogtihiin dhammaantiin, halkaas ka wada ogtihiin in niman argagixisay soo galeen dalkii ay waxay doonaan ka samaystaan, layska daayay. Yaa wax ku sameeyey? Haddii wax lagu samayn lahaa oo tallaabo laga qaadi lahaa maalintii koowaad, sidan baa dhiceed, miyaa la wada hadli lahaa?
Haddii la gubi lahaa dadkan la sheegaysaane.
Okay, marka Cabdisamedow, Cabdisamed.
Cabdisamadow, hooyo iyo toddoba ciyaal baa disheen.
Hadda Waxaan ku weydiiyey.
Madaafiic ku dhufteen.
Suga, sug, sug, sug.
Ma Maxamed, one second, 30 seconds in adeer. Hooyo iyo toddoba ciyaalkeedii baa isku meel lagu aasay, Cabdisamadow. Markaasaa rabtaa inaad meesha noo soo istaag.
Argagixisadaa ku dhufatay, iyagaa isku dhuf, iyagaa guryahooda duminayay, iyagaa
Waryaa foojigaagaan ku abo, war meesha ka baxaniyo caawa dhan baan idin sugaynay. Kan xitaa ukaadi deji xaalad.
Ukaadsi, Cabdisamedow.
Haye Maxamedow, kolba Cabdisam intoo laga soo dhex galo hadalkiiba.
Ma Ma sug, sug, soo dhamayso walaalo. Bas waxaad ka hadashaa adigu wadahadalkan miyan Soomaaliya waxaad kula talinaysaa? Kusoo eeg pointkeedu saasuu ahaa. Laascaanoodii sheekada iska dhaafata, iyadoo lagama hadlayo mawduucaas.
War wax wada hadaloo jiraa ma jiraan walaal. Soomaaliya iyo Somaliland qof dee waxa meel dhow isugu imanaysaan baa la wada hadlaa. Ninkan waxaan ku yidhi meel meeshuu taagan yahay waxa weeyaan inuu ku dilo ayuu taagan yahay, inaad noolaatid oo caalamka ka hormartid oo calankaagu shaqeeyo, lacagtaadu shaqeyso, baasaboortkaagu shaqeeyo, investmentigaagu ku yimaado, dalkaaga la horumariyo ma rabo, ma ogola. Hay, si kastuu kuula dagaalami karayo kuula dagaalamaya. Oo anigaa ku xitaa arsaaq ma kuu ogola inuu oo aad heshid oo aad caalamkii ka mid noqotid. Xoolihii aad dhoofinaysay ee aad Berbere ka dhoofinaysay buu kaa hortaagan yahay, xitaa baalka laska soo galay eeg. Marka wadahadalkaad leedahay wadahadal baan kula jiray, waan kula hadlayaa, muxuu ka dhigan yahay? Marka waa in wadahadalkaa la joojiyaa, sida Garuuji maanta sheegay, waa in la joojiyaa sida ugu dhaqsaha badan. Wax wadahadalo Soomaaliya naga dhexaysaa ma jirto. Xabad baa naga dhexaysa iyo dagaal siyaasiyadeed, labaduba way naga dhexayn. Absolutely, 100% ku saxsan yahay, waana arrinka jira. Nin diblomaasiyadna kugula dagaalamaya, dhiigna kugula dagaalamaya, dab goboladaadii ku shidaya, oo maanta waxaa bariga ka dhacaya, waxaa galbeed ka dhacayaba iyagaa ka dambeeyo shidaya oo wayna caddaysteen. Dee nin sidaa kugula dagaalamaya, Maxamedow, wadahadalkaad leedahay meel baa miis baan la soo fadhiisanaya, waan la hadlaya, muxuu yahay markaa? Mayna doqoniimo kugu ahayn adiga? Marka Somaliland mayna doqoniimo kugu ahayn? Doqoniimay nagu tahay. Mana aqbalayno haddaan reer Somaliland nahay, ma aqbalayno, waan ku celinaynaa, cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa, ma aqbalayno in miis amba wadahadal waxyaala la fadhiisto Soomaaliya. Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waxa weeye uu qof rabo inuu
Cabdisamed oo soo koob.
De waa aniga waan ka baxay, waa mahadsantay Maxamed.
Okay, waad mahadsantahay Cabdisamed. Waxaan inaan yaro xasuusiyo idinkoo raaliya, dadka inaan iska soo dhex gelin, qof walba timekiisa la siinaya, mawduucana aan ku ekaano, mawduuca meesha inoogu qoran aan ku ekaano. Arrinta kale meesha taale waxa weeyaan cadow. Horta Soomaalida waxaan rabno inaan yaro fahanno oo marka hore la isfahmo. De dadka horta waxa Soomaaliya isku haysa inaad fahantaan baa fiican oo been laga sheego. Waxa la isku hayaa waa siyaasad iyo xukun. Layskuma hayo maxay ahayd tay dhaqaale, layskuma hayo waxyaabo kale wadkaa layswada dhex gelayo ee layswada shaahaynayo. Marka siyaasadda iyo xukunka laysku hayo de waxa weeyaan haddii been iyo layska waxeeyo iyo diidmo iyo waxba kama jiraan laga soo qaado, oo adiguna maxay ahayd tirahdid miyow, muxuu ahaa gabayga tiraahdo nin sarayntaada diiday, adiguna maxay ahayd ninka sarayntaada diiday baa iisoo sheega. Marka waxa weeyaan Somaliland inay dal ahayd.
Ninka maantaada diidaa mid adna buri sarreyntiisa ahayd.
Marka waxa weeyaan reer Soomaaliya waxaan rabaa inaan yara maxay tahay aan u sheego meeshay doonaan, gobolkay doonaan kasoo jeedaane, inay taariikhda runteeda kasoo bartaan haddaanay aqoon, hadday yaqaanaana runta ka sheegaan. Markaa kadib qofku wixii uu rabo wadahadala aad igu qancin kartid, aad waddada keentid, aan si tartiiba uga wada hadallo ayaan anigu rabaa. Marka hadda waxaan siinaynaa odayga Axmed Faarax iyo halgankeebaa soo horeeyey.
War shan qof baa dhaafay maanta.
Odayaasha maxaa kale dhaaf Maxamed horta.
Axmed Faarax Cadde kusoo bood.
War waxaa idin salaamayaa Malool iyo kooxdiisa mindiyaha sidata markay hub kala waayeen. Waradhaad baa ninkii Malool ahaa mindiyuu soo qaatay hadda markuu qori gadan kari waayey oo og iska xaadirin kari waayey. Wadnada aad baa idin salaamayaa. Anigu laba hadalo koomaya. Horta qoladan waxay tidhi Cambara markay si heesayeen sheekadii isku dhex yaacday, qalada haybtay u raacday, Axmedow ha lagu yidhi, adigana Hurrow ha lagu yidhi bay tiri. Marka nimankiibay waxay rabtay inay mid walba wax u sheegto. Qoladan Dhulbahantee Fosi ku jiro, Fosiyow, carruur la laayay iyo war carruur baa sheegaysaa, 1000 carruura laaya, maxaa naga galay annaga? Ninka kan waxa weeye waa la kala adkaaday meeshan.
400 oo ciidanaa ka xidhan, isagii baa buubkiisi lalaalay, 10 caruura dil. Dagaalka collateral, waxaa collateral damage baa la yihahdaa. Marka taataasaan kaga baxaya. Anigu dadka ma ahi taariikhda ku wareera iyo cabashada. Niman yahow,